Fiidnimo wanaagsan daysane, waa Felis Faarax. Waxaan rabaa inaan kaa wareysto cayaarihii maantay loo yaqaanay maalinta weyn ee Axadda, Super Sunday wadanka laga yiraahdo. Cayaaro badanaa dhacay. Waxaan ognahay inay Liverpool ay West Ham ay London ay usoo ambabaxday, ay ku cayaartay, Saalax benchiga la fariisiyey, Isak uu dhaliyay gooshiisa ugu horreeyey. Sidoo kale Manchester United inay Palace la cayaartay. Kadibna waxaan kaa wareysan doonaa Chelsea iyo Arsenal. Marka aan ku horeyno Liverpool cayaartay ahayd iyo Manchester United, haddaad suukaya xijisid, sidee kula ahayd maanta?
Runtii Liverpool iyo kooxdii ay la ciyaaraysa Crystal Palace, ma West Ham ay la dheelis Crystal Palace-na, waxaa la dheelay Man United oo hal goola looga hormaray. Kadib labay ka dhaliyeen qaybtii dambe, taasoo ay Mason Mount iyo ay u kala dhaliyeen iyo cayaaryahanka kale oo laftigiisa muddo goolal muusa dhalin, Zirkzee. Guulna meeshaas ay kala soo tageen. Liverpool laftigeeda waxaan la soconaa Saalax in la fadhiisiiyey, ay guul ay la yimideen 2-0. Isak inuu gool caga oo fiican xarqan 18-ka loo soo dhigay uu ka dhaliyay, ay guul soogaan. Villa inay guuleysatay, kaalinta afraad ay timid. Marka Premier League xiise weyn ayuu leeyahay.
Okay, marka Liverpool markaan fiirino, waa la saadaalinayay dhanka saxaafadda inay Saalax ay dhigi doonaan benchiga. Go-aan saxa miyuu ahaa in benchiga la dhigo? Isakse ma u bilaabatay gool dhalintii?
Ani waxaan qabaa Isak inay u bilaabatay, Saalaxna in la fadhiisiiyo waa ku saxsanayn, sababtoo ah Saalax geesoo ka dheelaa. Geeska markuu ka dheelana kubadda waa inaa martaa cayaartooyga. Waxaan la soconaa cayaartooyga markuu kubadda helo oo la aaday inuu mari karin, difaacana markay kubad weerar soo qaadaa inuusan soo naqan, uusan soo raacin. Taasna stylekii ama nidaamkii hore oo Klopp ku cayaaraya ahayd, Saalax inuuna soo naqan oo kubadda markii la gooyo Saalax lagu qabto. Saalaxna xilligaas aad u degdeg badnaa una orod badnaa, gool dhalintiisuna u ficnaad, weer celinta ay uga faa'iidaysan jireen. Hadda mar weer celintii uu dhali jiray goolashii ma jiro, kubadii uu dhigi jiray ma jiro. Marka waxaan qabaa tababaraha in uu arrintan uu ku saxanya Saalax inuu iska fadhiisiyey, sababtoo ah Ekitike kaydka la geliyey. Xataa waxaan qabaa cayaaryahankan Talyaaniga Chiesa, Federico Chiesa, in uu ka horeeyaan qabaa Saalax haddadan la joogo. Marka waxaan isleeyahay Liverpool tartiib tartiib usoo kabsan kartaa. Dhinacan midigtaana uu cayaarsiiyey Gomez inuu uu ku saxnay arrintaas, sababtoo ah Frimpong, cayaaryahankaas oo laga keenay Leverkusen, runtii maba ahba cayaaryahan nambarka labaad oo Alonso xilliga wuxuu u isticmaali jiray garbaha ayuu weerar u isticmaali jiro. Ninkan nambar toddobaad ahaan ayuu u cayaaraa. Taasaa waxay keenaysay inuu ninkan inta badan weerar uu sameeyo, uusan difaac uusan ahayn. Marka Liverpool waxaan qabaa inay soo kabsatay, banaankan ay kusoo badisay. Marka waxaan leeyahay Liverpool waa soo kabsanaysaa sida anay ila muuqato.
Okay, marka shaqadii Slot oo lalahaa in laga buriyaa laga yaabaa ilaa iyo cayaarta dambe laga gaaro, hadda waa ka badbaaday soomaha in la buriyo?
Waa xogaay, waa laga nafisaa. Marka waa fursad in la siiyo waay, sababtoo ninkan wuxuu qaaday soomaha horyaalu sanadka hore u qaaday. Hadduusan horyaalkaas qaadi lahayn, runtii waxaan qabaa mar hore ayaa la raacday lahay, laakiin horyaalkaas uu qaaday ayaa lagu dhaafaya, oo qofka waa ina wax loogu sabraa soomaha. Marka Pep Guardiola sanadka hore waa kala daadatay kooxdii, sanadkan sidii hore ma aha, laakiin intaas waxaa lagu dhaafaa bangiga ayaa wax u yaallo, laakiin qof aan bangi wax u aalin cid dhaafayso ma jirto.
Waa sax waaye. Aan u gudubno Manchester United. Waxay la ciyaartay Palace. Palacena koox waxaa waaye kooxa waaweyn la maaragta tartanta. Marka markii laga fiiriyo ma khamiista ay dheeleen oo ay conferencega khamiista dheelaan miyaa saameysay, mise Manchester United joogta la-aan hayso? Marba ma naqaano Manchester United la filan karo oo rabta inay maaragtay si joogtaa u wada rayso.
Sida aan ogna horta Premier League hadda waaba adkaadaba oo xaalad jahwareer ku jira, ayagoo 10 cayaartoy oo kasoo adkaato Everton. Evertonna waxaa gurigooda uu afar ku dhifatay Newcastle ku dhifatay, oo xaaladooda ayagana ognaa markay soo baxaanba la garaaci jiray. Tottenham laftigeeda waa la soconaa xaalad dhibaatadii ku dhacday ee Fulham ay ku samaysay. Marka Premier League yaaba waxaa kooxihii kooxa kale a adkaa karo oo si aa u qiyaastid mataqaan, oo shalay City oo laba gool la hormartay, oo Leeds oo cayaarta qaybta hore hal mar goolka toogan ayaa qaybta dambe isbedel keentaba laba gool dhalisay, xataa laga cabsi qabay inay gool saddexaad ay dhalisay. Marka Premier League ma degana ilaa hadda sida aan isleeyahay aniga.
Okay, waxaan u gudbaynaa gamekii weynaa ee galabta ka dhacay West London, Stamford Bridge, Chelsea Arsenal. Ciyaartooy badan ayaa laisla barbardhigaya isbuucan. Waxaa laisla barbardhigaya Caicedo iyo Declan Rice, waxaa kaloo laisla barbardhigaya Timber Iyo James Reece ayaa la isla barbardhigaya. Cayaartaas oo lalahaa waxay saameyn doontaa meesha horyaalka u socdo, oo waxaa laga yaabaa inay hadday Chelsea ay guuleysato uu horyaalka furmo amaba iyadu ay qeyb ka tahay. Marka bal cayaartaas haddaa nooga faalootay.
Runtii horta cayaar fiican oo la wada sugaya ahayd. Inta badanna waxaa loo malaynaya Arsenal inay badiso, oo Arsenal ilaa hadda Liverpool keliya kasoo adkaatay, waa la celilaya koox xoogla, gurigoodana hal maray barbarac ku galeen oo Citya gelisay. Laakiin cayaarta markay bilaabatay, waa markii ugu horreysay taariikhda Arsenal 2023-dii ugu dambeysay laba mar keliya inayba goolka ay toogtaan. Taasna waxay ku tusaysaa in weerarkooda oo af lahayn, xoogna lahayn. Dhexdana waxaa la tusay in laga awood badan yahay, oo Caicedo iyo Fernandes iyo cayaaryahankan kale Reece James inay dhexda ay ka maamulayeen, wiilkiiro oo Esteban inuu dhinac ka socday, dhinacan kalena uu ka socday Pedro Neto, oo Chelsea ay carcar ku socotay. Laakiin aniga waxaan qabaa maanta haddii cayaartaas 1-1, macnaha koyto koyto hadii aaleed, Chelsea inay guul ay la tegi lahayd sida muuqatay. Markii oo laga saaray oo redka la siiyey, waxaan qabaa inuu redkaas red saxa oo ahay, oo Caicedo qaladaadkaas wuu galaa inta badan, oo waa nin ilaa inta badan kubadaha gooye waaye, laakiin meel qaladuu ku gooyey oo lugtuuba ka jibi lahay Mikel Merino. Mikel Merino runtii maanta Arsenal dhexdoodii cayaaryahankoodii oo Zubimendi aad loo ammaani jiray maanta in la waayay, oo taas qasabtay inuu yellow qaato daqiiqadii ugu horreeyeyba, lana bedela markii dambe. Nin la bedela mee nin kubadaha kala wado ahay, laakiin waxaa la tusay in dhexda looga awood badan yahay ayaa la tusay. Taas waxay keentay in la bedelo. Arsenalna runtii xooggii aan ka filayna ma joogin. Cayaartooydoodina waxaan qabay cayaartooyga ugu fiican oo qof mari kara inuu ahay Bukayo Saka. Asna waxaa u malaysaa in uu aad iyo aad u xakameeyey Cucurella, kaasoo horena iskaga soo xakameeyey Yamal, inkastoo qaybta hore yellow la siiyey oo inta badan ku dhegdhegayay, oo markii dambe kubad cross aad u fiican Mikel Merino oo dhaliyay laga keenay, laakiin inta badan waa iska xakameeyey, aad iyo aad u iskaga hay. Taasna waxay keentay Arsenal halka cayaartooy oo qof mari karo inuu asiga yahay. Asiga dii la joojiyana runtii Madueke la keenay uu dhaqaaqi waaye. Horey waxaa u joogay Martinelli, laftigiisa waxba muusan samaynin. Marka Arsenal waxay ahayd, aan qabaa, koox ku dhisan inaan waxba laga dhalin ama kusoo tala gasho wax uun meesha kala taga, wayna la tagtay. Laakiin ani waxaan qabaa 60 daqiiqo ayay waxay haysteen cayaar oo 10 nina inay badi kareen haddii Odegaard iyo mar hore hore loo keeni lahay oo cayaartooy badan oo weerara oo gudaha kusoo ridi lahay. Oo waxaan la socnaa Calafiori oo difaac fiicanahay in la bedelay. Sababta loo bedelo waxay yellow qaatay, weerarna waa ku socday, oo Esteban cabsiya looga qabay in oo guduud ooba ku qaataba, oo Lewis Skelly la keenay. Wiiga horena markay Bayern Munich la dheelayeen, Lewis Skelly waxaa cariiri geliyey wiilkii yaraay oo Kaal. Marka Arsenal runtii waxaan qabaa inay dhibic muhiima ay la tagta maanta.
Marka calashaan waxaa aada u dareemeysa niyad jab waa Chelsea oo iyadu u qalantay inay reyso. Maxaa iska bedeli kara Chelsea marka, maadaama ay soo bandhigeen Barcelonana aan aragna say ula dheeleen, Arsenalna aan aragna say ula dheeleen? Hawo ah ma imaan karta ah inay iyagu marka ay dhahaan ah haddii City iyo ay ka taalo Liverpool inay iyagu noqdaan qolada ku tartanta horyaalka?
Waaba se hadda u muuqato oo Chelsea waxaan la soconaa waxa joogtaynta la dhahay inaysan jirin, oo hadda Arsenal ay saan ula cayaarto, 10 cayaartooy ay barbardhac kala soo tagto, oo weli ay weerar ay qaadaysa oo inay wax dhaliso goolka koowaadba ayaga inay la hormareen. Marka waxaan isbidi inay isbidi doonaan, laakiin ani ma u malaynayay Chelsea hadday banaanka usoo baxdo sidii ay u cayaarta maanta inay sii wadi karto joogtayntaas banaanka hadday timaado, oo kooxaha xataa Brighton iyo Bournemouth iyo kooxahaas yarda u tagto. Waxaan la soconaa in Sunderland gurigooda ay uga adkaatay, Cityna waa la soconaa. Marka kooxda keliya aan dhihi kara hadda joogtaynay samay kartaa waa Arsenal oo 30 dhibic leh. Taas ayaa Arsenal aad iyo aad u caawinayso, oo xataa maalinta ay ka liidato barbardhac ay la tegaysaa ama guulaa laga yaabaaba inay qaadaba. Marka aan naftigeygana waa qaba maanta Chelsea inay badinayso oo horaan u sheegay. Taasna waxaan ku salaynayay Sunderland oo ay gurigood ugu tageen 2-2 ku kala tageen. Sunderland iyo Chelseana markii la isbarbar dhigay cayaartooy ahaan, Chelsea cayaartooy fiican, cayaartooy xoogganna haysato. Marka waxaan filayay gurigooda joogaan hadday cayaar soo bandhigaan sida maantoo kale inay guul ay la tegi karaan. Guushiina way u dhoweed, laakiin Caicedo ayaa arrintaas ka hadlayay. Oo Arsenal a ogeed oo cayaartooyda badanoo weerarka qabtay, maanta afar mar keliya ayay goolka Chelsea ay ku aadiyeen. Marka koox afar mar keliya goolka toogatay, Ma la dhihi karaa way guule, way fiicneedoo way ka cayaar badneed? Lama dhihi karo. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in horyaalka ani waxaan qabaa ayaga inay u tahay hadda kooxda ugu habboon oo qaadayso, sababtoo difaacooda kooxaha kale ka fiican iyo abaabulkooda iyo koox ahaan. Laakiin cayaar markii la dhaho, waxaan qabaa maanta Chelsea inay u qalantay inay guuleysato ayaan aniga aan u qabay cayaar ahaan, cayaarta ay soo bandhigtay Chelsea iyo sida cayaarta xataa dhammaan dadka fiirsanayay. Koox waxa rabta waxaa u ekayd Chelsea u ekayd oo way soo baxaysa, afka hore ku qabanaysa, laakiin Arsenal la yaqiin afka hore wax ku qabanaysay ma jirin. Xataa markii ay naqdeen 10-ka cayaartoy inay afka hore ku qabtaan, ay ku cadaadiyaan, ay u diidaan ay ahayd in Chelsea kubad ay wadaba ee meeshaas haafka ay ku hayaan, laakiin waxaasoo dhan maanan arkin annaga.
Marka labada macalin, marka hadda Arteta faraxsan oo dhibaca usoo siyaaday, Maresca wuxuu dareemaya laba dhibcood inay ka luntay.
Taasaan qabaa ani. Maresca runtii wuu dadaal oo waxaan kasi karnaa xataa asoo ciladaas ku jiro hal cayaartoy laga saaray ayuu cayaartoy weerara keen. Waxaan filaynay inuu difaaca soo xooji doono oo difaac kaloo dhexdaa keeni doono. Muusan sameyn ee Garnacho keenay, Delap keenay. Taas waxay ku tusaysay inuuba rabo weli inuu gool inkastoo Delap oo u keenay kubadda cayaartooyda difaaca ku jira markay iska soo saaraan intuu u celiyo oo dib ugu soo celiyo. Laakiin waxaan qabaa Delap inuu keeno ani ma qabin, sababtoo nin orod leh muusan ahayn. Kubadaha lagu soo gaman intuu celiyo Pedro iyo Garnacho dib uguma celinin, oo runtii wuu joogay cayaartoy, laakiin wax weyn oo maanta oo Delap uu sameeyey ma jirin. Marka ani Delapka la keenay waxaan u arkayay, inkastoo asiga isdhahayay kubadda markii lasoo gama ha naqdo nin derbiyo kubadda celiyo dib ugu soo celiya cayaartoyda, shaqadaas shaqadiina ma sameyneyn, orodna ma lahayn. Haddii kubad loo tuuro orod uu ku gudbi kara ma jirin.
Marka qaybta akhlaaqda markaan fiirino, waxaan malaynayaa inay kii afraad ama shanaad ay tahay ay qaadanayso guduud. Cayaarta United iyo Brightonna dhibcay ku lumiyeen. Marka ma laga yaabaa inay saameyso haddii aysan ka fiirsanin qaladaadka noocaas oo kale ay galayaan oo ay boontiyo badan ku lumiyeen Chelsea?
Runtaa waaye, way jirtaa, wayna qaadanayaan oo waa markii afraad oo la siiyo sanadkan. Tababaraha xataa redaa la siiyey laftigiisa shan ku ah. Marka akhlaaqdooda waxaa umalaysa saas inay xun tahay, ay inta badan ay qaladaad ay iska qaataan calaamadda gaduuda. Marescana waxaa laga rabaa iyo kooxdiisa inuu u tababaro in uu ka ilaaliyo, inkastoo maanta yellowga ay ku badneed Arsenal aad u qaadanaysay. Garsoorahana runtii qalad kasto yellowga ku boobsiinaya, sababtana waxay ahayd in kubad la dheelow rabay. Cucurella kale wuxuu ku sameynayay Bukayo wax xadka baxay ahayd oo waaba ku dhegan yahay runtiina.
Bukayo.
Cucurella wuu ogyahay orod badan inuusan lahayn, cunugaana inuu xariifiyo ogyahay oo meel walba kaa maraya. Wuu ku dheganaya, marka wuu haystay. Ninku hayo meela ka mari kartid ma laha, taasaa keenaysa. Laakiin yellowga markii laga siiyey waatuu kubad karoosoo madaxa oo Mikel Merino uu dhaliyay. Marka aniga dhammaan waxaan isleeyahay Arsenal ninkaas Mikel Merino ayaan qabaa inuu yahay ninka ugu fiicna, asoo dhexda ka dheelaya oo Konsa as maxaa isu keenay ilaa number 9aad oo ah shaqaa isu keentay iyo wareega uu wareegaya ayaa isu keentay.
Laakiin Daysane raallahu, markaa fiirisid Pep Guardiola waxuu mar walba uu maaragtay rajaynaya inuu horyaalka u tartamo, laakiin macalinka Chelsea ma dhaho horyaalka u tartama. Maxaa ka joojinaya Maresca oo kooxdaas adag wata oo weerarkaas fiican haysta inuusan marnaba afkiisa ka dhigin horyaalkan raadinayna?
Ani waxaan qabaa inuu ka dhigayo macalimiinta xagga maskaxda ay ku dagaalamaan, cayaartoydiisa inuu u sheegayo leeyahay horyaalka cid in ka xigta ma jirto, laakiin dadka kale oo saxaafadda iyo dad kale uu u sheegayo oo kooxdiisa culeyska uu ka qaadayo leeyahay tartamayaal ma nihin annaga, Champions League le aan u soconaa camal, laakiin kooxda hoos ugu sheegayo leeyahay waa ujeediin cid in ka fiican ma jirto. Markaa fiirisana Esteban runtii levelka hadda wuxuu ku socdaa oo Saka kale ku socdaa. Garnacho markuu yimid wacdarow dhigaaye, Pedro Neto aad u fiicnay, wiilka kale naftigiisa Brazilianka ahay oo Pedro laftigiisa.
Joao Pedro.
Joao Pedro aad u fiicnaa. Chelsea markaa fiirisa dhalinyaro aad u fiican ay haystaan, hadday isla qabsadaanna goolkii waa ujeedna oo usoo dhigay cayaaryahanka Fernandes qaybtii hore waxaa ka badbaadiyey Timber, ka badbaadiyey maahane uuba goolooba dhali lahay. Marka ani waxaan isleeyahay Chelsea runtii waxay soo geli doontaa kooxaha horyaalka u tartami doonta mustaqbalka. Marka waxaan u malay doonaa ayaga, Arsenal, City iyo Liverpool oo soo noqon doonto, afartoodaas ayay noqon doontaa. Oo Chelsea hadday number 9aad sanadka dambe ay keensato oo goolal dhaliyo aad u fiican, waxaan qabaa in ay kooxaha heerka koowaad oo horyaalka iyo Champions League u tartamaysa inay kamid noqon doonto, sababtoo geesahooduna waa fiican yahay. Gusto Malo number labaad oo fiican, Cucurella aad u fiican yahay, Fofana yimid, Waxaa ka maqan cayaaryahankii kale oo maxaa la dhahaa, Chilwell ayaa ka maqan, oo difaaco nin aad u dheer oo aad u fiican. Marka runtii goolhayaha hadday bedelaan ayna keenaan nambar 9aadna, waxaan qabaa koox aad u fiican inay yihiin oo horyaalka u dagaalami karto.
Aan usoo laabano marka ugu dambeyn Arteta, maadaama uu Bayern Munich ku qasbanayn inuu wada safo, muxuu ugu nasin waayey kooxdiisa Chelsea?
Taas waa horta arrin aad u fiican Phyllis aa soo hadal qaaday. Waxay ahayd in Bayern Munich inuu William Saliba uu nasiyo oo uu u nasiyo, sababtoo wuxuu ogaayay ninkan in muddo badan uu dheelay oo laftigiisa dhaawac murqaha soo gaaraya. Cayaartan Chelsea uu soo baxay inuu dheelsiyeed, sababtoo cayaaryahankii uu keenay Hincapié wuxuu lahay in la saaray ahayd guduud, sababtoo marka asoo yellow qabo ayuu xusul wuxuu ku dhiftay cayaaryahankii kale Chalobah oo xusul ku dhiftay. Taas waxay ahayd in calaamadda yellowga loo taago, redna la siiyaad, laakiin nasiib wanaag VAR-ka maysan soo faragelin. Marka ani waxaan qabay inuu nasiyo William Saliba. Hadduu maanta joogi lahay, xaaladda saan ma ahaateen, wax badan waxaa kamay lahay.